آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ألا بذكر الله تطمئن.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jeclaa ku xiran channelkay Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafisiitiin fiicantiin caafimaadkiina isku soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Waxaa ku dhaha, maasha Allah tabaarakallah, galabtii waxa aa qabano marmarka qaarkooda waa maalin waliba ma sameeyey, galab waliba ilmaha ma dejiyey. Ayaantaana roobaab iska jira, hoos mala aadi karo. Qadada markaa kariyey ayaa doolsho yar u dubay. Doolshada ukun bisle ku kariyeyba iyo sokor yariis iyo burle, sida doolsho buruftil dhahay camal waaye. Sooba arkusiin doolshadii meesha ku riday, tacamkeeda dhadhaminaya, waayo aniga ma cuno, laakiin ciyaalka bisa u qaadayo. Soo bis doolshada xataa aad gugub iyo gaduud ma ka dhigin, xoogaa brown brown zaaid ma ka dhigin, xoogaa way cadcadaa, way arkusiin maahino. Bis doolshada caagaas ugu shubay. Waxaa saas u sameynaa waxay tahay maanta ciyaalka banaanka xoogaa way u xiiseen, ilaa waxaa rabnaa maqrib laga gaaraa mise haween inaa jirno, salaada maqrib inta laga gaaraa inaa jirnaa rabnaa. Caag biyaa ku shubay. Waxaa kale waayo way u xiiseen banaanka. Marka waxaa isdhaha maantane xoogaa qadada si fiican maysan u cunin. Keega markaa qada kariyaa kariyey, bis keegooda u sameeyey, wuu qaboobay keega, caagaasa u shubay, kan biyaa ku shubay iyo ka macnaa annaga qofkii oon qabtay inaa cabno. Meeshana meel biyo laga cabo wayba leedahay gurigeena qeybta hooseysa, laakiin weel inaa wadataa fiican. Yogurtkan waa yogurt oo waxaa fresh ah oo guriga lagu sameeyey. Waxaa sameeyey abtigo oo Soomaali ah, maasha Allah tabaarakallah. Waa ka qaataa customer u ah, yogurtkiisa macaan waaye. Ciyaalkeygii macalaa ani xataa waa cunaa. Ani hadda dietka caloosha ku jiraa, subaxda isaa ku quraacdaa isi iyo chia seed. Soo waa niila soo share garey doonaa insha Allah dietkeyga. Marka waa kaasaa dhaladaasa ku shubay, xoogaa cabiira u qaaday. Cuweymir banaanka yogurt maku jejecelo, guriga le marmar inuu cuno maaha, laakiin cabiira u qaaday yogurtka. Xabdas caanahana Cuweymira u qaaday. Cabiir yogurtka iyada caano maclaa yogurt u yahay. Qof yogurt cunay xoogaa caanahana iskula cabi karaa. Ilmihayga hal caana iskula siiyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka caanahaasa ku ritay tubadaas biyaha lagu dhuuqaa. Cuweymira jecel ee caaga afka anna ma u saaraba, tubooyinkaas siyaa, tubooyinkana caagaa siyaa, laakiin birtaas hadda annagana iska cabnaa. Kadib koob kafeeyaa cabaya. Markaas kafeegaa qac ka siiyey ciyaalka, waaba u libisay. Saabiriina sugooya, iidan xijaabay soo gashanaysa. Cabiira iisoo gurguurata, alla gabadheeda qurux badanee waa saarsaday. Hee, warka isii, maxaa rabtaa, ishumi macsiya iska dhahaa, way u sheekeen, waa baay dhahaa baaya baratay, maasha Allah tabaarakallah. Ilaah hanoo dhaafo. Hadda xataa xoogaa yar inay kaligeed istaagtay soconee. Sanadkeeda waxaa waaye bishii sagaalaad ee sanadkeed galee dhalashadeeda. Waxaa waaye ku dhaha, maasha Allah tabaarakallah, gabadheeda waxyariisaa ka dhima, halkeeda san way buuxinee. Maalin iyo farxad badan malahan. Ciyaalka fadhiga ku qeyqeylino inuu qaata qoftan yariista badan wax aa kasoo maray Ilaah iyo rasuulkiis kaliya og. Ilaaha ii barake, Ilaaha ii dhaafo. Walaahi Cabiir markaa arko nolol iyo wax kasta xataa waa nacayaa le, xanuunka aa kasoo maray gabadhaneeti. Alxamdulilah, maanta haddii caafimaad ii qabto eexay ii tahay, waxaa sheega dembi. Ilaaha ii dhaafo, Ilaahna ha ii barake, Ilaahna ha ii weyneeyo. Waana uu sheekeyn doonaa markay weynaato. Yaa reed haddaa buug qori lahaay, buug oo Cabiir ku saabsan magaceeda soo saari lahaay. Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iskale, Ilaaha ku shukrineynaa, Ilaahana ku mahadineynaa. Maanta waa tanaa ciiltira ii noqotay, garabkeyga taagan tahay. Iida markaa arko waa iska farxaa, waa qoslaa, murug ma dareemi, walwal ma dareemi, maasha Allah tabaarakallah. Cuweymira ordo meeshaneeti iyo Sabriin waa kanaa. Waxaa dhaha qeybtaas dabaasha hadduu arko dabaaluu wiilkeyga jecel yahay, marmaraa lasoo dejiyaa, laakiin ma duubo. Waxaa dhaha marka qeybtaas dabaasha ma geenaya, qeybtaanaa geenayaa. Soo marka waa soo wada, qeybtaanaa geeyay. Marka waa kaasaa. Kadibna waa kanaa meeshaan uu jecelyahay, wuu koraa. Waagi hore aada u yaraay, fiidiyoyaasha xataa wuu ku jiraa.
Usoo koro way adkeed, laakiin hadda gurigan almost waxaa deganahnay 8 bilood. Hadda sanadku waa noo sii dhamaa rabaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, alxamdulilah, aada ugu faraxsanahay. Kuwa ilaa cimrigooda ma arkin oo farxad iyo reereen ku qaata Ilaaha naga mid dhigo, allahuma aamiin. Inta islaana saasa u rajeynayaa. Ani Cabiir meeshaana soo fadhiisan, meeshaan bir yaraa ku taaloo la fadhiisto. Cuweymir ma dhacayo, soo ciyaal ka yaryar Cuweymira meeshaan koro, laakiin waa iska ilaalinaa, ilmo waaye. Anibemanii sheegayo, cunug intaa ilaali karaa ilaalina, hadhow inaan ka shalay mabjecel. Waa iska taagnaana, koraa ka ilaalina, isu xurow ha sameeyo. Laakiin waxaa dara cunugaada inaa celcelisid. Cunugaada markaa celcelisid, cunug maskax badan ma noqonayo, active ma noqonayo. Waa meel kasta oo baroobeela adaa ka celisi. Marka cunuga xornimo marka la siiyo, waxyaalo badan oo dareemaa. Ani hala ilaaliyo, laakiin xornimo ha ka qaadan cunugaada. Ilaahu cuntada xataa haduu ku dheelayo oo waa daadina hooy ku dhahaayo, waa loo dhiibaa. Daadi, cun, wax ka cun, fardhi. Waxaawaa cunuga waa inaa bartaa wixii qalad iyo wixii sax isay ku bari kartaa. Markuu wax haleeyo iyo markuu wax haleynay inuu kala bartaa la rabaa. Soo marka waa kana Cabiira jabkeeg u dhiibay inay ku mashquusho. Keega labada dhinacbo wuxuu ka yahay waa ujeedin moohohe, zaa-id madow ma ka dhigin. Ciyaalkaa cunaa, jileecna waa ka dhigay, subxaan Allah. Ukuna zaa-id uu garaacay uu qasay. Yogurtkana hadhow camalaa siinaa, laakiin hadda keegaa u dhiibay. Xoogaa maqrib markeenu qorobta ay yogurtka siinayaa bis. Kadib waxaa waaya ku dhahay xoogaa waqtigaa qaadaneynaa, waa laisku soo dheedheela insha Allah. Xoogaa waa lasoo dheedheelay. Ani xataa madaxa aada iyo xanuunayay oo ciyaalka farxadooda bisle ka talinaya maahe, guri ina iska joogaa rabi. Ciyaalkaa soo wada. Marka Saabiriina labada ciyaal ma isku soo kaxey karto. Cabiirna habey u baahneed maalmahan qananeed say guri ugu jirtay. Cubeymirna sidoo kale roobaa da-ayay, dheedheeluu rabay, ayaantan dhan guriga ku jiray. Soo marka ani kaniina meeshaan iska cunayaa, madaxa laga heya. Alxamdulilah, ilaa maanta iskale. Goosaha sida lagasoo siibay 2 maalin hadda waa fiicnaa isal, maasha Allah. Markaa reysta kadib hadda 2 days waa qandhanahay. Qandhada meesha ii yimaata makasaahay, qandha iskay qabato. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keeno waa dad naga daranaa jiro. Maanta animaba wax sheegaayo. Mar waxaa soo mara Malaysia ah ana xanuunsanaa oo ilmaha iga xanuunsan yihiin, kaniinigaas aa cawooy xataa qofa u dirsada aana aqoonin. Alxamdulilah, kaaraa meeshaan soo gatay, kaarka mobeelka lagu shubaayo, mobeelka ku shuba doonaa insha Allah. Marka kaarka mobeelka ku shubtay kadib, Cuweymir oo meeshaan taataagsanaaye yaa bismillahi heesta taataagsiyo lagu tagaa tarmuuska isu xasuus walle ii bile. Waa kaasaa ku dhahay meeshaan inuu kasoo taraaraxa aada iyo aada u jecel yahay. Bahal yariisa u dalba oo saa camal eh oo guriga uu ku dheelayo mararkuu roobka jiro, laakiin anaga gurigeena hadda qabaabo saas ee tahay guriga inuu ku sameysto xurnimo hel kan camala inaa u dalbaa rabaa. Soo markaa weli qiimo markuu raqiis noqdo ayaantaa qiimo dhimista le laga faa-iideysana meeshaan wadan qurba hadaa joogto, mafahante? Marka qiimo raqiis camal aa arkaa rabaa inaa usoo gado. Marka waa kaas insha Allah. Guriga ciyaalka wax kasta inuu dhamaystirnaada fiican. Luuqa a ku jirno waa luuq lacala Cabiir yogurtka siino. Meesha banaan ilmo jooga, ilmo wax maluu siiyo, waa ogaa, waa soo qorowsaa, laakiin ogow luuqaa ku jiro, taxadirka istiraashadaa wato, yogurtka banaanka ma keenin, waa ilaalinayaa. Soo marka alxamdulilah, ciyaalka Ilaah noo dhaafo, Ilaahna noo barakeeyo. Waayo maalmahan ay qananeed cunto dhanay diidaysa, hawada inay wax ku cunto uu talagalay. Yogurtka waxaa uu soo qaaday ilmaha or ordaa iyadoo fiirsanays inay cunto caloosheeda u buuxda aa guriga geysto, kadibna ay ii seexato. Hooyo haddaa tahay, wado kastoo cunugaada cunto ku cunaya waa raadinaysaa. Alxamdulilah, Ilaahu noo dhaaf oo noo barakee oo noo xifdi, allahuma aamiin. Boorsada caan caan dhalaa ka dhigay, meeqa video kasta waa wataa wootanaa. Tan waxaa ka cabsanaa inay mirirtee go-do jidka iiga harto. Waa hasha boorso kaliya remember caan caan dhashay. Cuweymira imaadoo daalan, jabkeeg haysto, gacanta ku haysto. Haye xabiibi, kheyr ma jiro, yogurt ku siinaa warna dhaqaaja la dhaa yogurt yogurtka makaseene. Hay waaya fadhiista balaa dhahaa, Ilaaha jooga. Yogurt duudiida caanaha la siinaya ha dhahay. Meeshaan caanaa taagay, caanaha la sii rabaa. Waaba sheekeynaya ayaantan, wuxuu bartay kalaraha iyo nambaraha iyo waxa maanta oo dhan wuu sheekeynayaa.
Waxaa ku dhaa maasha Allah tabaarakallah. Ilaa awlaada noo dhaaf oo Ilaah noo xifdi oo noo barakey oo noo weynoy oo noo qurux badnay. Aamiin yaa rabbi. Inta haysana Ilaahu sii, inta haysatana Ilaahu u barakey. Aamiin yaa rabbi. Intay ka xanuunsanyahin noo caafi, waalidiinteena inta dhimata Allah u naxariista, inta noolna cimri dheero cibaado suuban Allah noo siiyo. Aamiin yaa rabbi. Qof waliba muraadle muraadkiisa Allah siiyo. Marka waa kaasaa, maantana ciyaal badan meesha mau joogan, waynoo dhactay. Cuweymir boos camal meesha lagu saaranaa markay Sabriin qusleysa ani ducaawadi. Kadib waa soo xaroon, waa arkuusimo jawi dhan maqrib waaye, waayo anaga salaad maqribaa nala rabaa, banaanka intaas ka badan ma jiri karno, habeen waaye. Gurigaa imaaday, salaadii iska bixiyay, alxamdulilah. Qolkeyga go iyo iska bedelay sida videoga hore. Maxaa niidhaa, go waa ka qaadaa, go baatiga hadhow ma igelinaya wareer. Waa ujeediin jawiga mugdi. Qolka habeenkii Suuratul Baqra iskaaga daaraa before intaa la seexanin, ilaa aa ka seexaneyna waa la gaabinaa le maaha, saasa sameeyaa. Soo marka waa kaasa, qolkeena iska hagaagsaneynaa, iska toosineyna. Qolka ani Cabiira seexana marmar, ani Cabiir, Cuweymir, Saabriin waa ku shamuubnaa qolkan, waayo marmareyba naga qabanaya. Habeen habeen hal qol inaa wada seexana, habeen habeenne Saabiriin qolkeeda seexanee, Cuweymir qolkiisu seexanaa, Cabiir iyo anaa seexaneyna qolkan cidlada. Guri weyn, Ilaahay rabbi raxmaano adaa mahad iska leh. Waxaa ku dhahay guriga adile oo kaligaa kuu jaaranya markaa deganta, ani malihiye, nina iskale Maleesiyaane, saa jeceshaa u noolaane, mar boqolkaa rabtiina iska seexanaysiin, xurnimo, freedom. Laakiin habeenkii marmaraa xataa waxay sameeyaan Saabriin iyo ciyaalka xataa inta iska wada seexdaan kulligooda. Marmar ani fadhiga iska seexdaa, marmar qolka ciyaalka iska seexdaa oo joodar yaalaa dhulka dig iska dhahaa, qararaq soo hurdabagaa. Kadib ani intaa tootoosinaya qolkeyga oo waxaa ku dhaha nalkii adduunka usoo dadaminaa, sariirta soo furaashayay. Saabri quruxa malwax shan xabo ilmaha u duweyso, iidii Cuweymir duwan weyn xataa Cabiir yoogada markaas soo siiya, caano lela siinaa, loo dhaqdhaqaa la siixinaa, waayo way caajisantaha ayaantaa, way iska qandhantaa maskiinta, ma aqaani. Ilaaha iyo caafiya gabadheeda. Malaysia aa imaadaba ilmahayga weli si fiican ee u roysteen, way ka boodeen aan dhahaa, wallaahi ma lahan. Laakiin alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenay Ilaaha lagu shukrinayaa, Ilaaha keena, alxamdulilah. Dad naga daran way jiraan, Allah caafiyo. Kadib malwaxeeda saan kusoo dhameynaya, jabiibadan TikTokeeda iska fiirsanayso, iska baashaaloosaa. Insha Allah videogeena haddaa intaan soo gaartay adaa kaaga mahad celiya. Please subscribe noo saar, like, share, comment hanaga ilaawin. Night routinkeenii oo quruxda badan waaye. Bye bye, fi amaanillah.